Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Jowhar aas qaran loogu sameeyey taliyihii ciidanka booliiska gobolka Shabeellada Dhexe, Khaliif Cabdulla Carfaaye, oo xalay ku geeriyooday bamgacmeed ah lagula eegtay xarunta ciidanka booliiska ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana aaskani kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo culimaauddiin. Waxaana aaska kadib la hadlay saxaafadda qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay aaskani qaran ee loo sameynayay taliyihii ciidanka booliiska maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ayna tilmaameen inay ku raad joogaan islamarkaana gacantu ay kusoo dhigi doonaan cidda ka dambeysay dilkani qorsheysan ee loo geystay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Shabeellada Dhexe.
Walaalkeen Allah u naxariisto, waa nin maaragtay bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba maaragtay hawsha uu hayo wax weyn ayuu nagu fadhiday, laakiin haddana waqtigii Ilaahay ayaan la dhaafi karin. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariistiina Allah ka waraabiyo.
Ilaahay baan waxay weydiinaynaa walaalkeen inuu u naxariisto, jannada Firdaws ka waraabiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan u tacsiya dhammaan ummadda reer Hirshabeelle iyo gaar ahaan qoyskii uu isaga ka baxay, carruurtiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan nafteena iyo nafta muslimiinta dhammaantood. Waxaan ugu tacsiinaynaa walaalkeen ama walaalaheen halkan ku dhintay labadoodaba.
Qof kasta ee ay isqoomeen ha iska cafiyo. Runtii Khaliif wuxuu ahaa sarkaal qiimo badan, cadaalad badan, wanaag badan, akademikati ah oo wanaagsan oo ahaa. Booliiskii Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday iyo ahaladii dhammaan ubadkii iska tegeen sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ugu dambeyn khudbaduhu waxaa soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaasi oo sheegay inay ku raad joogaan cidda geysatay dilkani.
Allah u naxariistaan leenahay marxuumiinta halkan ku geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto. Qof waliba wakhtigay leedahay, wakhtigeedana dhaafi mayso, wakhtina dib looga dhigi maayo oo saacaduu leeyahay. Sidaad maaragtay mashaaikhdii naga horraysaba ay ku akhriyeen aayadihii Qur-aanka, fa idaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Allah hore uu yidhi, qadar Rabbiyaa meel taallo, saacaddu dibna uma dhacayso, mana kugu soo degdegayso. Nahay waxaan rabaa ciidamada qalabka sido inaan maaragtay faro amar degdega in la soo qabtay dadkii ka dambeeyey dhibaatadan.
Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Jowhar.